Ay ka tirsan yihiin. Wali marka kolley waxaan wax yar waxaan doonayaa inaan taabto marti sharafta halkan isugu timiyo ay ka mid yihiin. Maaha taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo keliya wax meesha jooga, waxaa jooga dad ka socda ururadii isbedeldoonka, waxaa jooga dad ka socda xisbiga UCID, waxaa jooga xubno aad u tiro badan, waxaa jooga saxaafadii, waxaa jooga dadweyne aad u tiro badan oo kale. Marka waxa weye dhammaantood way mahadsan yihiin. Bal markaa imikana waxaan doonayaa inaan u yeedho Cabdi Yuusuf Cabdikuruub iyo ardayda Britishka ah ee kolley dalkeenii waxbarashadiisii educationka dalkeenii ka qayb qaata oo runtii caawiya iskuullada dalkeenii, bal inuu faahfaahin naga siiyo Cabdi Yuusuf.
Ka timid magaalooyinka kale ee soo xilqaamay. Runtii Somaliland waa muqadis. Rajada Kulmiyana waxa weeyaan waa rajada qura ee dadka qurba joogga ay leeyihiin, waayo waxaad arkaysaa dad waaweyn oo aan runtii aad odhan karto carruurtii ay ku tabceen meel alaali meel ay kaga warramaan aan garanayn. Waxaa jira dad fara badan oo bilaa sharci ah oo noloshoodu sida tahay ay runtii aad iyo aad u adag tahay. Waxaa jira waalidiin iyagu conflict xumi ka dhexeeyo oo aan noloshooda wadi karayn. Waxaynu nimi dhaqan aanaynu waxba ka garanayn. Maalintii aan waddanka nimid iyo maantana maantay dhibaatadaynu badan tahay. Sida keliyanu kaga bixi karaynaana waxa weeyaan xisbi adag oo dib inoo celiya. Qaar inaga mid waxa laga yaaba inuu guryo waaweyn ka dhisanay, laakiin aanu ku noolaan karin, education jirin, dhakhtar jirin, wadda jirin, ixtiraam jirin, oo aynu kolba ku noqonayno markaynu tallaabo qaadno laba tallaabo kale dib u noqonayno. Waxyaabaha qaar waxa weeyaan Ilaahay baa kuugu talagalay. Waxyaabaha qaar waxa weeyaan Ilaahay baa kuugu talagalay, si aad uga baxdaana way adag tahay. Waxyaabaha qaar waxa weeyaan adigaa isugu talagalay, haddaad madaxaaga gelisana waad ka bixi karaysaa. Taasoo micnaheedu ay tahay waxa ugu wanaagsan ee maanta halkaynu doonayno ina gaarsiiya waxa weeyaan Kulmiyana ka bannaan. Ma aha inaad noqotid siyaasi, laakiin Kulmiye maanta waxa ka bannaan haddaad elite aad tahay, haddaad wax qaban karayso, albaabkaasuu furan yahay. Laakiin haddaad is leedahay qolo wax kaga raadi, albaabkaasuu xidhan yahay. Maalintii aanu shirkan qabanqaabadiisa bilownay, Liverpool baan kusoo raagay. Meeshii aanu shirka ku galnay wuxuu ahaa ofiskayga hortiisa oo ay shaqaalihii joogay ay ka rawaxeen, anigii baasha ahayn. Waanu istaagnay, waxaanu nidhi waynu ka soo badanaynaa intan. Maanta kuraasida markaanu tirinay aanu nimid halkan ilaa 500 bay gaadhayeen. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, kursi kasta qof baa ku fadhiya. Awoodda markaa aad leedihiin, markaad tihiin wadajir, markaad tihiin idinkoo gacmaha is haysta, markaynu nahay nation, buurahaynu dhaqaajin karaynaa, waddankeenni baynu ku noqon karaynaa. Waynu marka qof kaa soo horbaxo subaxdii, hadalka labaad wuxuu ahaa nabad. Nabaddii maanta alxamdulilaahi waynu haysanaa, laakiin waxaynu u baahannahay sharaf. Sharaftaasoo ku odhanaysa baasaboorkaygu waa Somaliland, Somaliland baan ka imid, safaarad baa jirta, hadday dhibaata ka timaada ii hadli karaysa. After 20 years ma jirto. Maxaynu dagaalnay? Su-aashaynu doonaa markaynu isweydiinaa waxa weeyaan baawarkii oo dhan inagu dib inoogu soo noqdo. Taasoo micnaheedu ay tahay Hargeysa guri weyn ka dhiso, biyo ma leh. Waxaasoo dhami Kulmiyay sugayaan. Waddooyinkan liitalka ah ee eliitkeenii mariyey ee dhibaatooyinkii loo geystay Kulmiyay sugayaan. Dhakhtarka waa lagu dhashaa, waana lagu dhintaa. Maalinkan maanta dhakhtarada Hargeysa dhalashaad ku dhalatay iska daa, mid doonaysaad ku dhimatay. Waxa kaasina wuxuu sugayaa Kulmiye. Waayo waddankaaga kuma xoreyn karaysid codkaaga qura. Waddankaaga madaxaagaad ku xoreynaysaa, maskaxdaad ku xoreynaysaa, maalkaagaad ku xoreynaysaa. Xoreyntan aan ka hadlayna tii quri way dhammaatay maaha. Waxa weeyaan mid intii dhibaato ee aan ka warramo oo dhan address garayso, wax ka qabata. Aniga kula hadlaya jago kuma lihi, guri kuma lihi, xildoon mihi, Ilaah baa iga sarreeya.
Laakiin ta mar walba ay hortaagan waxa weeyaan meel aan ku noqdaan doonaya, waayo markaad maalin oo dhan aad Ingiriis ku hadasho for the last 5 years. Waxaan imika u gudbinayaa dhallinyaradan. Runtii uma malayna, waxaan filayaa kulli majority of you inaad Ingiriiskuna aanay xumeyn, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaynu iyagana waqti siino ay kaga warramaan waxay qabteen. Aniguna dee mana doonay inaan ku celceliyo, laakiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. I'm sure.
We are delighted to be in Manchester today to try and explain our role in helping to build a secondary school in Somaliland. We are at the end of fundraising activities now, but at the beginning of a new chapter, as we want to forge links with students at the school via the internet and email.
As a school, we have been involved in the whole charity since 1999, and previous students and ourselves have worked to raise funds in many ways, including variety shows, non-uniform days, coffee and cake mornings, Battle of the Bands, staff panto, and that's just naming a few. Students did not just donate money, but supplied school materials to every primary school in Somaliland.
Students also gained a lot out of their fundraising. They learned skills they didn't know they had. Some made a video on citizenship and went on to win the first Give the Nation Award, which resulted in two teachers and eight pupils going to Cape Town. Many students were awarded with the Princess Diana Memorial Award.
But to the future, we look forward to the computers we have purchased for the school in Somaliland being placed in the secondary school, and then to contacting students by email and webcam to help develop students' English skills so that we and future students can continue and sustain our initial links with the students of Somaliland.
Thank you very much. Aad bay u mahadsan yihiin Cabdi iyo gruubkiisa. Kolley waxaan filayaa waa arkaysaan ardayda dhallinyarada Ingiriiska ay siday u dadaalayaan waddanka qaniga ah ay ku nool yihiin iyagoo jooga, siday ugu dadaalayaan inay Afrika wax taraan. Ardaydii Somaliland ee wax qabatay meeshay ka baxeen anigu ma garanayo. Kolley doorkoodii iyagana waa la raadinaya, waa la doonayaa inay dalkoodii iyo dadkoodii ku baraarugaan, because ma aha waxa wax qabanaya siyaasiga oo keliya maaha, yar iyo weyn waxqabadka waa laynooga fadhiyaa. Cabdi haddaan usoo noqdo, Cabdi Yuusuf, kolley dhammaantiin kulliga waa wada garanaysaan. Cabdi waxa weeye barnaamijkan ninkii ugu xoog weynaa ee soo qabanqaabiyey, waana runtii waa ninka keliya ee xafiis sida gaalada dad ka shaqeeyaan oo loo shaqa tago haysta ee Manchester ku haysta ee Soomaali oo dhan ku arkaysa. Marka aad buu u mahadsan yahay waxqabadkiisa ballaaran ee aan la soo koobi karin dacwada lagu taabanaya. Markana waxaan mikrofoonka ugu yeedhayaa Cabdirisaaq Sheekh Ibraahim Kooshin oo warbixin inaga siinaya. Wax badan baynu maqalnay dhagax tuurkii Hargeysa. Dhagax tuurkaasi wuxuu dhacaa 20kii February 1982, bal markaa oo maanta ku beegan, bal markaa sharaxaad ha inaga siiyo dhagax tuurkaasi iyo sidii uu ku yimi. Isagoo ku jiray markaa dhallinyaradii waktigaa asaastay ama abaabushay dhagax tuurka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan. Marka waxaan mahadnaqayaa guud ahaan magaalada Manchester. Waxaan gaar ahaan mahadnaqayaa qolada soo qabanqaabisay shirka quruxda iyo qiimaha badan. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda sharafta leh ee kasoo qayb gashay ee xafladda inala fadhida. Waxaan u mahadnaqayaa xuska ama soo dhaweynta laygu soo dhaweeyey inaan ka hadlo maalinta oon markii hore islahaa malaha waaba la iloobay.